Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2026, maalin Isniina. Fadlan aynu ka bilowno like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay. Inta ugu badan dadku waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay, laakiin waan hilmaamnaaye, bal hanala xasuusiyo. Waxaan ku hormarayaa warbixino kookooban. Diyaaradan aad arkaysaan oo ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanka ee shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha kale oo nooca KC-135 ah ayaa maanta mar qura la arkay iyadoo qeybta shidaalka ee matoorka ee diyaaradan dab uu ka kacayo ama holac uu ka baxayo. Markii dambe waxay ku qasbanaatay diyaaradan inay joojiso duulimaad la doonayay inay kaga soo dhaqaaqdo mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala dalka Georgia, gaar ahaana ee garoon diyaaradeedka lagu magacaabo Atlanta oo dalkaasi ah. Macluumaad kale lama hayo. Waxaa la sheegay durbo baaritaan in la bilaabay sababta ka dambeysa in dabkani lagu arko qeybta shidaalka ee diyaaradda, oo haddii hawada ay geli lahayd ba waxyeelo gaarsiin lahayd gebi ahaanba diyaaradan. Diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu isticmaalayay dagaalkii 40-ka maalin socday ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel u dhexeeyey. Waxaa kaloo ay ka mid tahay diyaarado soo dhacay iyo kuwa dowladda Iiraan ay sheegtay inay ku burburisay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Macluumaadyada kale haddii aan kula wadaago, Xisbullah ayaa baahiyey muuqaalkan oo muujinaya ciidamada Israel xilli isku dayeen inay dhaawacyo badan ay ku daabulaan diyaaradaha helikobtarada ah inay weerareen ciidanka Xisbullah, taasoo xiisada sii kordhisay. Markii dambe waxaa la arkayaa diyaarad kale oo helikobter oo si yani degdega kaga duuleysa goobta ay bartilmaameysadeen xisbiga. Muuqaalkan ayaana noqday mid ka mid ah kuwa loogu hadalhaynta badan ee saacadii ugu dambeeyey barta Twitter-ka. Dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israel weli waa uu socdaa. Iiraan waxay miiska soo saartay shardiga ah in marka hore dagaalkaasi dhanka Lubnaan la joojiyo, kadibna arrimaha Marinka Hormuz xal loo heli doono, kadibna laga wada hadli doono barnaamijka nuclearka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan ku raaciye ee ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa lagu waramayaa inuu ka fakarayo sidii uu kaga bixi lahaa dagaalka dalka Lubnaan. Inkastoo qorshe isballaarina uu damacsan yahay, haddana warbaahinta iyo militariga Israel waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu doonayaa yani fadeexadda dagaalka Lubnaan ciddii uu u saarin lahaa inuu baadigoobo. Haddii uu helana, waxa uu doonayaa inuu ku wareejiyo si dagaalka Lubnaan loo soo gabagabeeyo. Waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah, qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, ayaa markii ugu horreysa baahinaya war ka nixinaya dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen gacanta inay ku dhigeen tiro gantaalo ah oo aanan qarxin intii dagaalka uu socday. Guutada lagu magacaabo Imaam Sajaad oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen 15 gantaal oo muhiim ah, kana mid ah gantaalada waaweyn ee Maraykanka u adeegsaday dagaalkii 40-ka maalin socday. Waxay sheegeen gantaaladaasi inta ugu badan inaysan qarxin, waxaana laga helay gobolka lagu magacaabo Hormuzgan, gobolkan oo koonfurta dalka Iiraan dhaca. Sheekada intaasi kuma eke e cutubkan waxay sheegeen in dhammaan gantaaladaasi gacanta lagu dhigay ee aanan qarxin ee laga soo saaray goobihii lagu bartilmaameysaday in lagu wareejiyey cutubka farsamada iyo cilmi baarista. Waa maxay sababta loogu wareejiyey? Ujeedadu waxay tahay in injineeradan ay wax kabedelid ku sameeyaan, sidoo kalena ay daraaseeyaan dhammaan gantaaladii Maraykanka uu isticmaalay, si dowladda Iiraan ay ugu sahlanaato inay dib u adeegsato ama ugu yaraan khibrad ay ka hesho gantaaladani, sida cutubkan warbixintiisa lagu sheegay, warbaahinta Aljasiirana ay baahinayso. Haddaba aan kula wadaago guutadan Imaam Sajaad anoo si kooban u macnaynaya. Maxay yihiin guutadan? Maxayna qabtaan marka la joogo gudaha dalka Iiraan? Maxayna qaabilsan yihiin? Haddii aan si kooban aan ku idhaahdo, waa ciidan qaabilsan ammaanka gudaha iyo qaar ka mid a difaaca gobolada dalka Iiraan, waana ciidan ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxay leeyihiin khubaro, waxay qaabilsan yihiin ammaanka gudaha oo ay ka mid tahay ilaalinta xarumaha militariga iyo goobaha istraatiijiga u ah ciidanka ammaanka. Waxay ka hortagaan weerar gudaha in laga abaabulo iyo howlgallo suuragal ay tahay ama shirqoollo ay maleegi karayaan sirdoonada shisheeye. Waa ciidanka loogu talagalay inay ka hortagaan. Waxaa kaloo ay qaabilsan yihiin ka saarista waxyaabaha qarxa oo ay ka mid tahay ururinta gantaalada iyo bambooyinka, furfuridda miinooyinka iyo sugidda goobaha la duqeeyo amnigooda. Ujeedadu maxay tahay? In halkaasi aan yacni laga faa'iidaysan oo cid cadowga u shaqaysa ama sirdoon kale ah goobta aysan imaanin, gantaalada iyo xogtoodana banaanka aysan keenin. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa qaabilsan inay gantaaladaasi ay kala furfuraan, amniga ay ilaaliyaan. Waxay kaloo ay taageeraan ciidanka ilaalada kacaanka ee gobolada ku sugan. Sababto waxay tahay gobolka Hormusgan oo dhanka xeebaha ah ay aada ugu badan yihiin saldhigyada, iyaga ayaa ilaaliya. Howlgallada farsamada iyo cilmi baaristana iyagaa qaabilsan, oo gantaalada marka gacanta lagu dhigo iyaga ayaa loo gudbinayaa, iyaga ayaa baaritaan ku sameynaya.
Markaan soo laabano, waxaa jirta guuto kale oo lagu magacaabo Ansaar Almahdi. Guutadan iyaguna waxay sheegeen, ciidamada ilaalada kacaanka ayay ka tirsanay, iyaguna waxay sheegeen gobolka dhaca waqooyi galbeed dalka Iiraan oo lagu magacaabo Sanjaan inay iyagana ay ka heleen in ka badan 9500 oo bambaano oo ah kuwo aada u yaryar. Kuwii 15-ka ah kuwo waaweyn ayay ahaayeen. Kuwan waxay yidhahdeen 9,000 ee bambo waa kuwo aada u yaryar, gobolada dalka ayaa laga soo ururiyey, iyagana baaritaan ayaa lagu sameynaya. Warbaahinta Press TV oo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa dhinaca kalena waxay baahisay maalin ka hor in gantaalka GBU 57 loo yaqaano, oo ah gantaalka yani jibin karaya dhufaysyada aadka u culus, dowladda Iiraan inay gacanta ay ku dhigto oo ay kala furfurtay, kadibna loo gudbiyey hay-adaha ay quseeyaan, taasoo ka dhigan hub muhiima dowladda Iiraan inay gacanta ay ku dhigtay inta dagaalka uu socday. Sidaas si lamid a iyagana gantaaladii ay tuureen, hubka muhiimka ah, gantaalada blastiga qaarkood, sidaas oo kale ayaa iyagana loo urursanayaa. Waxayna tahay sababto in daraasaad lagu sameynayo gantaaladan. Dowlad kastaanay isku dayeyso ugu yaraan inay fahamto gantaalkan wixii kaga hortegi lahayd soo saarto, iyagana ay dib ay u farsamaysato. Sidaas si lamid a iyagana Iiraaniyiinta iyaguna ay sameynayaan. Injineerada dowladda Iiraan marka maxay doonayaan? Sida falanqayntu ay sheegtay, waxay hadda warbixintu sheegaysaa inay ciidamada iyo ilaalada kacaanka injineeradaba ku howlan yihiin sidii ay dib u hagaajin ugu sameyn lahaayeen gantaalada Tomahawk oo ah kuwa Maraykanka uu dhanka badda ka tuurayay, diyaaradaha drone ee nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano Iiraan in badan oo kamid ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay. Waxay doonayaan inay daraaseeyaan oo diyaaradahaas oo kale ay soo saaraan gantaalada nooca JASM la yidhaahdo iyo gantaalka goobaha yani aadka u hooseeya loogu talagalay in lagu duqeeyo ee GBU 57. Haddii marka dowladda Iiraan ay dhammaan gantaaladan iyo diyaaradihii ay heshay ay dib ay u farsamayso, cabsi weyn ayay Maraykanka ku abuureysaa. Warbixintu waxaa intaasay ku daraysaa marka in Iiraan oo keliya injineeradeeda sheekadan aysan qayb ka ahayn oo taageero farsamo suuragal ay tahay inay Shiinaha iyo Ruushka ay ka helaan. Waana laba dowladood oo Maraykanka xogta hubkiisa aada u doonaya, sidoo kalena dagaal kula jira. Waa tii aan warbixintii hore idinkula wadaagay in Shiinuhu u mahadcelinayo dowladda Iiraan, maadaama wax badan uu ka bartay dagaalkii ugu dambeeyey ee ay Maraykanku ay la gashay. Taa waxaa ka dara marka macluumaadka kale ee warbaahinta Maraykanka ay baahinayso iyo diyaaradda Iiraan ay horay sidaani oo kale gacanta ugu dhigtay, kadibna hadda ay adeegsatay si ay u bartilmaameysato saldhigyada muhiimka ah ee Maraykanka uu ku leeyahay mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Warbaahinta NBC News la yidhahdo oo dalka Maraykanka kasoo baxda waxay baahisay in dowladda Iiraan dagaalkii ugu dambeeyey ay adeegsatay diyaarad lixdameeyadii lasoo saaray. Waa diyaarad 50-meeyadii ilaa lixdameeyadii lasoo saaray oo in ka badan 60 sano jirta. Waxaa la yidhi ilaa 100 bartilmaameed waxaa suuragal ahba in diyaaradan loo adeegsaday weerarkeeda. Diyaaradda nooceedu ma ahan F-35 oo casri ah, ma ahan modelkii ugu dambeeyey ama noocii ugu dambeeyey. Waa diyaaradda F-5 la yidhaahdo ama F-5 la yidhaahdo. Diyaaradda Maraykanka xilli hore ayuu soo saaray. Marka siday Iiraan ay ku heshay diyaaraddan? Diyaaraddan dowladda Iiraan marka waxay gacanta ay ku dhigtay ama ay heshay wixii ka horreeyay 79-kii, inta afgambiga military uusan dhicin oo ilaalada kacaanka ama Jamhuuriyadda cusub ee Iiraan aan la asaasin. Xilligaasi oo Bahlavi uu hogaaminayo Iiraan ama nidaamkii boqortooyadii Shaah oo Maraykanka aad ay isugu wanaagsanaayeen, ayaa Iiraan iyo diyaaradan ay heshay. Waxaa la yidhi marka farsamo ayay ku samaysay, wax badan ayay ka bedeshay. Waxa cajiibka ah marka waxay tahay in diyaaradan lagu burburiyo saldhig military oo Maraykanka uu leeyahay oo dalka Kuwait ku yaala. Waxaa marka kasii cajiibsan in nidaam difaaceedyadii iyo gantaaladii Maraykanka ay awoodi waayeen diyaaraddan inay yani ugu yaraan xakameeyaan ama ay celiyaan. Oo waxaa wargeyska uu leeyahay diyaaraddan inta ay soo baxday oo saldhigii dul tagtay oo howlgalkeedii ama adeegeedii ay fulisay ayay dib ugu soo laabatay halkii ay ka dhaqaaqday. Waxaana la isweydiiyey, maxay Iiraaniyiintu sameeyeen? Soo ma dhici karaysa marka sidaasi oo kale hubka hadda gacanta Iiraan ay ku dhigtay inay mar kale farsamayn karto oo hub kale oo cajiib ay kasoo saari karayaan Farisiyiinta? Waa arrin kale oo naxdin ku ah Maraykanka, maadaama Iiraaniyiinta hubkani culus hadda ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan. Wax walbo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waan ka xumaa inaan ku dheeraaday. Haddii aad hilmaantay, fadlan like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.